Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Isniin, 4ta bisha Sebtembar sanadka 2023 oo ku beegan 18ka bisha Safar sanadka 1445 ee taariikhda Hijiriyadda. Qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta mawduuca maanta waxaynu ku lafaguri doonaa maxaa ka soo baxay kulankii albaabadu ay u xirnaayeen ee maanta ay yeesheen madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin. Maxay yihiin qodobada horodhaca ee laysku afgartay ee iminka soo baxaya? Maxayse yihiin shuruudaha uu soo bandhigay Putin ee uu ku xiray dhoofinta qamadiga ka soo go'a beeraha dalka Ukraine? Sidoo kale waxaynu eegi doonaa arrimihii Turkiga iyo Ruushka u dhexeeyey oo qodobo muhiima ay ka soo baxeen. Wararka kale ee barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah hogaamiyihii ka dambeeyey afgembiga ka dhacay dalka Gabon oo maantay loo caleemo saaray madaxweynaha waddankaasi, xilli madaxweynihii xukunka uu ka tuuray ee ilmaadeerka ay ahaayeen xabsi guri uu ku jiro. Afgembiga ka dhacay dalka Gabonna waxa uu muujiyey laba wejilinimada siyaasadda waddanka Faransiiska, gaar ahaan dhanka diblomaasiyadda. Maxay tahay amuurta maanta soo baxday ee dadka Afrikaanku ay hadal hayaan? Sidoo kale waxaan idiin haynaa mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee Faransiiska uu u doonayo inuu galaangal ku yeesho siyaasadda iyo awoodda waddanka Niger oo la ogaaday. Maxay tahay amuurtaas? Barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale qodobkaasi, taliska militari ee dalka Nigerna waxay fasaxeen hawada waddankaasi oo in muddo ah xirnayd. Maraykanka wuxuu soo saaray digniin ku aadan waddanka Uganda iyo weliba waddamada gobolka. Maxay tahay digniintan? Maxayse yihiin dhacdooyinka digniintan la xiriira ee maanta ka dhacay magaalada Kambaala ee caasimadda waddanka Uganda? Ammaanka magaalada New Delhi ee caasimadda waddanka Hindiyana aad baa loo adkeeyey.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Waxaynu ku bilaabaynaa hogaamiyaha cusub ee dalka Gabon ee afgembiga dhowaan ka sameeyey waddankaasi ayaa loo caleemo saaray madaxweynaha. Brice Oligui Nguema ayaa munaasabad ka dhacday magaalada Libreville waxaa si rasmiya loogu caleemo saaray in uu noqdo madaxweynaha waddankaasi. Khudbad uu ka jeediyey goobtii lagu caleemo saarayey, Oligui Nguema waxa uu daboolka ka qaaday in uu rajaynayo in si degdeg ah waddankaasi looga hirgelin doono nidaam doorasho, kaasi oo ku tilmaamay in uu noqon doono mid dib xukunka ugu celiya dadka rayidka ah. Waxa uu sheegay in arrintan ka dambaysa afgemiga ay tahay deganaanshaha waddankaasi iyo dimuqraadiyadda aad loo adkeeyo. Wuxuu yidhi, dowladdan cusub waxay ka kooban tahay dad khibrad leh. Waxaynu doonaynaa in cid walba aynu siino fursad waddankan hoggaamintiisa ay uga qayb qaataan. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan. Sidoo kale Nguema ayaa maantay magaalada Libreville waxa uu ku qaabilay diblomaasiyiinta ajanabiga iyo weliba waddamada daneeya waddankaasi Gabon ee hodanka ku ah shidaalka. Ballanqaadka ku aadan in Nguema uu qaban doono doorasho ayaa la sheegay inay suluugsan yihiin dadka waddankaasi. Isbahaysiga mucaaradka ayaa ku doodaya inay habboon tahay in xukunka si degdeg ah loogu soo wareejiyo iyaga, bacdama ay ku guulaysteen, sida hadalka ay u dhigaan, doorashadii Sabtidii dhacday. Dhinaca kale, afgembiga ka dhacay waddanka Gabon ayaa sheeko maantay ku aadan waxay qabsatay warbaahinta iyo baraha bulshada. Arrintan ayaa si hadalka loo dhigay waxay muujinaysaa laba wajiilanimada dhanka diblomaasiyadda ee waddankan Faransiiska ee ku aadan qaaradda Afrika. Halkan waxaa idinkaga muuqda hogaamiyaha cusub ee dalka Gabon Nguema oo qaabilaya safiirka waddanka Faransiiska ee dalka Gabon Alex Lamek. Tani waxay u muuqataa in Faransiisku aan waxba ka qabin afgembigan ka dhacay waddanka Gabon ee xukunka lagaga tuuray madaxweyne Cali Bongo. Laakiin dadku waxay leeyihiin Faransiiska wuxuu aqoonsan la'yahay afgembiga ka dhacay waddanka Niger, taasi oo la aaminsan yahay inay tahay dano dhaqaale, mid siyaasadeed iyo galaangal kale oo dhanka amniga ku aadan oo Faransiiska uu ka leeyahay waddanka Niger. Waxaa la leeyahay, maxay ku kala duwan yihiin labadan afgembi ee dhacay 2 bil oo isku xiga ee ka dhacay laba waddan oo ku yaala qaaradda Afrika, isla markaasna mid ka mid a Faransiiska uu u dhoola caddaynayo, safiirkoodina uu la kulmayo hogaamiyaha cusub ee militariga ee dalka Gabon, halka ay diidan yihiin Faransiisku inay aqoonsadaan Jenaraal Cabdiraxmaan Tchiani oo afgembi ku qabsaday 26-kii bishii Juulaay dalka Niger? Waxaa la leeyahay markaa tan waa labawajiilanimada diblomaasiyadda waddanka Faransiiska ka muuqata, oo ah waan aqoonsanaynaa waddan kale oo Afrika ah oo afgembi uu ka dhacay, halka aynu diidannahay oo xitaa amaradoodii iyo dalabaadkoodii dhanka diblomaasiyadda ku aadanaa waynu iska indhitiraynaa waddan kale oo saraakiil military xukunka ay awoodda ku qabsadeen. Arrintan waxaa la leeyahay waxay muujinaysaa in Oligui Nguema uu u janjeero dhanka Faransiiska. Markii hore dad badan waxay tuhun ka qabeen in afgembiga ka dhacay waddanka Gabon uu la mid noqon doono kan ka dhacay waddamada Burkina Faso, Guinea Conakry, Mali iyo Niger, kuwaasi oo dhabarka xijiyey Faransiiska oo dalalkaasi guumaysan jiray. Haddaba sida safiirka Faransiiska iminka uu jooga magaalada Libreville oo uu ula kulmay General Nguema waxay muujinaysaa in xiriirka Nguema iyo Faransiiska uu yahay mid aad iyo aad u wanaagsan, inkastoo diblomaasiyiintu arrintan ay ku macnaynayaan Faransiiska oo dano dhaqaale ka leh waddankan. Waxaana waddankan Gabon ku sugan ilaa iyo 400 oo askari oo ka socda waddanka Faransiiska, kuwaasi oo la sheegay inay tababaro siiyaan ciidamada waddanka Gabon. Dalka Gabon waa waddan qani ku ah shidaalka, waa mid ka mid a wadamada ugu hodansan qaaradda Afrika. Waxaa la leeyahay markaa Faransiisku waddankan uu u baahan yahay. Waa hagaag. Dhinaca Niger markaynu eegno, waxaa soo baxaysa arrin weyn oo runtii u muuqata fadeexad oo muujinaysa sababta Faransiisku uu uga biidiidsan yahay hogaamiyaasha militariga ee xukunka waddanka Niger afgembiga ku qabsaday. Waxaa la xaqiijinayaa in mid ka mid a asbaabaha Faransiisku uga soo horjeedo askarta xukunka qabsatay uuna u doonayo in Maxamed Bazoum uu ku soo laabto talada waddanka Niger inay tahay dano dhaqaale. Tusaale, uraniumka waddanka Faransiiska uu ka gato waddanka Niger halkii kiilo wuxuu ku iibsadaa lacag 4000 oo faran ah lacagta waddanka Niger ah. Waa lacag u dhiganta 80 senti oo yuuro. Macnaha 1 yuuro way ka yartaa halkii kiilo oo Faransiiska uu ku iibsanayo uraniumka waddanka Niger. Waxaa la barbar dhigay markaa waddanka Canada oo sidoo kale Faransiiska uu ka soo gato uranium aad u fara badan, ayuu halkii kiilo wuxuu ku iibsadaa 200 oo yuuro. Qiyaas inta u dhaxaysa 80 senti iyo 200 oo yuuro. Waxaa la leeyahay markaa waa sababta Faransiisku ay u doonayaan, xitaa haddii ay noqoto inay dagaal ku galaan waddanka Niger oo xukunka dib loogu soo celiyo madaxweyne Maxamed Bazoum oo ay xulafo ahaayeen. Isla wararka waddanka Niger, taliska militariga maanta waxay ku dhawaaqeen in la furay hawada waddankaasi Niger, inkastoo weli ay taagan tahay xiisadii kala dhexaysay wadamada ku jira urur goboleedka ECOWAS iyo waddanka Faransiiska. Magaalada Niamey duleedkeeda saldhigga Faransiiska uu ku leeyahay ee ciidamada, dad aad u fara badan ayaa banaanbaxaya ka samaynaya. Dadka qaarkiis waxay dalbanayaan in haddii Faransiiska ciidankiisa halkaas aanu kala bixin ay toos u geli doonaan, laakiin Faransiiska ayaa ku bixinaya digniin in haddii la isku dayo in lasoo weeraro saldhiggiisa militariga iyo safaaraddiisa, jawaab militari arrintaas uu ka bixin doono. Xiisaddu weli waa ay taagan tahay. Hogaamiyaasha militarigu laakiin maanta waxay ku dhawaaqeen hawada waddanka Niger in la furay. Hawadana waxaa la xiray 6dii bishii Agost. Waxaa la sheegay arrintan inay saameyn ku yeelatay wadamada gobolka oo diyaaradihii duulimaadka rayidka gebi ahaanba ay joogsadeen inay dul maraan hawada waddanka Niger, laakiin maanta ayaa si rasmi ah waxaa loo ogolaaday in la furo hawada. Waa hagaag, waxay noo soo socotaa xubintii mawduuca maanta oo aynu kula fogori doono kulankii Erdogan iyo Putin, laakiin aynu eegno waddanka Uganda. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda ayaa soo saartay digniin ku aadan weeraro iyo qaraxyo ka dhaca magaalada Kampala.
Iyo weliba waddamo kale oo ku yaala gobolka. Safaaradda Maraykanku waxay digniin ku siisay muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan dalka Uganda inay feejignaan muujiyaan, islamarkaasna ay ka fogaadaan goobaha la iskugu yimaado ee dadku ay ku badan yihiin, taasi oo ay leeyihiin waxaa dhici karta in qaraxyo lala beegsada goobahaasi. Digniintan ka soo baxday safaaradda Maraykanka ayaa timid iyadoo isla maantay booliiska dalka Uganda ay sheegeen in dadka ay ka saareen xarun ganacsi oo ku taal bartamaha magaalada Kampala, kadib markii laga shakiyey in goobtaasi la dhigay waxyaabaha qarxa. Sidoo kale tani waxaa imaanaysa maalin kadib markii booliiska dalka Uganda ay ka hortageen weerar qarax oo ismiidaamin ah oo lala eegan lahaa kiniisad ku taal magaalada Kampala. Afhayeenka ciidamada booliiska ee dalka Uganda, Patrick Onyango, ayaa waxa uu sheegay in booliisku ay xireen nin 28 jir ah oo looga shakisan yahay inuu doonayo inuu isku qarxiyo xarunta ama kiniisadda lagu magacaabo Rubaga Miracle Center, halkaasi oo la sheegay in uu ka howlgalo baadari caan ah oo dalka Uganda u dhashay oo lagu magacaabo Robert Kayanja. Mr Oyinga waxa uu sheegay in ninkaasi la qabtay laga helay waxyaabaha qarxa, isagoo ninkaasi doonayay inuu isku qarxiyo xarunta kiniisadda, sida booliisku ay sheegayaan. Kadibna waxaa la sheegay ninkan inuu booliiska ka caawiyey soo qabashada saddex qof oo kale oo la tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen falkan. Wararka ka imaanaya dalka Hindiya, gaar ahaan magaalada New Delhi ee caasimadda, ayaa waxay sheegayaan in ammaanka aad loo adkeeyey, iyadoo halkaasna uu ka dhici doono shirka madaxda wadamada G20. Ilaa iyo 50,000 oo booliisa ayaa lasoo dhigay wadooyinka waaweyn ee magaalada New Delhi ee caasimadda waddanka Hindiya. Sidoo kale shaqaalaha dowladda hoose ayaa ka shaqaynaya wadooyinka, iyadoo dhir lagu beeray, nadaafadana aad loo hagaajinayo. Booliisku waxay sheegeen inay iskaashi la yeelan doonaan ciidamada ammaanka qaranka ee federaalka iyo weliba hay-adaha ammaanka si loo adkeeyo ammaanka mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa shirka G20 ee Hindiya iminka ay martigelinayso. Booliiska ayaa sameeyey carbis iyo dhoolatus ay ka qayb qaadanayeen diyaaradaha qomaantiga u kaca ee helikobtarada loo yaqaan. Waxaana la sheegay in magaalada New Delhi booliiska ay digniin ku bixinayaan in maalmaha soo socda ay la kulmi doonto feejignaan dheeraad ah. Dadkana waxaa lagu wargeliyey inay xaaladaasi u qaataan xoojinta ammaanka, laakiin aysan jirin dhibaato xagga amniga oo laga cabsi qabo. Waa hagaag. Haatan daawadayaal, waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka, waa xubintii mawduuca maanta. Waxaynu si gaar ah ugu lafuguri doonaa magaalada Sochi ee loo dalxiiska taga ee badda madow dhacda ee dalka Ruushka. Maantay kulan albaabada u xirnaayeen waxaa ku yeeshay hogaamiyaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo dalka Ruushka ku tegey booqasho hal maalina. Kulankan waxaa la sheegay in diiradda lagu saarayay sida meesha looga saari lahaa madmadow muddooyinkii ugu dambeeyey dhex yeel labada nin ee saaxiibtinimadoodu ay tahay mid aad u weyn, waa Erdogan iyo Putin. Arrimaha kale ee laga wada hadlayey, gaar ahaan arrinta uu danaynayay madaxweynaha Turkiga, ayay ahayd dib u bilaabidda qamadiga laga dhoofiyey waddanka Ukraine. Wadahadallada waxaa la sheegay intooda badan in la isku afgartay, gaar ahaan qodobka ku aadan dhoofinta qamadiga waddanka Ukraine laga soo saaro. Ruushku waxay sheegeen in heshiiska dhoofinta qamadigu aanu ku ekaan oo keliya waddanka Ukraine, laakiin loo baahan yahay in sidoo kale loo helo dariiq iyo jid isla markaas laga qaado cunaqabataynta qamadiga iyo raashinka kale ee ka soo go'a waddanka Ruushka, kaas oo aan loo dhoofin badi waddamada caalamka marka laga reebo dhowr waddan oo xiriir ay leeyihiin waddanka Ruushka oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Turkiga, Kuuriyada Waqooyi iyo dhowr waddan oo kale oo ku yaala qaaradda Afrika. Haddaba waxaa la sheegay in Erdogan dalabkii u soo gudbiyey Putin ee ku aadanaa inuu aqbalo inuu dib ugu soo laabtay heshiiska dhoofinta qamadiga ee 17-kii bishii Juulaay Putin uu ka baxay. Waxaa la sheegay Putin inuu mabdi'iyan aqbalay amuurtaasi. Shir jaraa'id oo ay qabteen labada nin kadib markii uu soo dhammaaday kulankooda ayay ku caddeeyeen in isfaham horodhaca laga gaaray, laakiin qodobada heshiiska iyo in la saxiixo ay ku xiran tahay sida Ruushka loo aqbalo dalabaadka uu soo gudbinayo. Ruushka waxaa la sheegay inuu soo jeediyey dhowr qodob oo ay ka mid tahay in la fasaxo isaga qudhiisa qamadiga uu soo saaro, Si gaara Ruushka wuxuu u sheegay in qamidiga ka soo go'a beeraha dalka Ruushka la geyn doono waddanka Turkiga, kadibna halkaas laga sii qaybin doono, gaar ahaan marka loo qaybinayo ama qamidigaasi loo dhoofinayo waddamada saboolka ah. Ilaa iyo 1 milyan oo tan ayaa la sheegay Ruushka inuu ballan qaaday, kaasi oo Ruushka uu sheegay inuu u diri doono waddanka Turkiga, isla markaasna loo sii gudbin doono dalalka saboolka oo badankoodu qaaradda Afrika ay ku yaalaan. Madaxweyne Vladimir Putin qodobada kale ee uu soo bandhigay ayaa waxaa ka mid ah in xayiraadda iyo cunaqabateynta laga qaado shirkadaha Ruushka, gaar ahaan kuwa raashinka, isagoo tilmaamay haddii qodobadaasi la hirgeliyo in isna uu ogolaan doono dhoofinta qamidiga ka soo go'a beeraha waddanka Ukraine. Arrintan waxaa la sheegay in madaxweyne Erdogan uu u guuxay, isla markaasna uu sheegay inuu kula laaban doono waddamada amuurtan ay qusayso, gaar ahaan Qaramada Midoobay. Lama oga sida waddamada reer galbeedka oo cunaqabatayn ku haya waddanka Ruushka ay u aqbali doonaan dalabaadkan ka soo baxaya madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxaana horey u jirtay in madaxweyne Joe Biden iyo madaxda kale ee reer galbeedku ay ku eedeeyeen Ruushka in raashinka uu isticmaalayo hub ahaan, laakiin Erdogan waxaa la sheegay inuu aqbalay soo jeedinta iyo shuruudaha ka yimid dhanka Ruushka, gaar ahaan madaxweyne Vladimir Putin, isla markaasna uu sheegay in amuurtaasi uu ka shaqayn doono sidii lagu guulaysan lahaa. Erdogan dhexdhexaadiyo weyn ayuu ka ahaa heshiiskii kol hore ku aadana dhoofinta qamadiga, laakiin waxaa la sheegay in madmadow soo kala dhex gala isaga iyo Putin, in Putin uu heshiiskaasi ka baxay, laakiin haatan waxaa moodaa in isfaham ay gaareen labada nin. Waxyaabaha kale ee ka soo baxay shirkan ayaa waxay ahaayeen arrin kaloo aad muhiim u ah. Waxay tahay in labada wadan, waa Turkiga iyo Ruushku, badeecadaha ay kala iibsanayaan lagu kala iibsado lacagta labadaasi wadan, waa lacagta rubalka ee waddanka Ruushka iyo lacagta liirada ee Turkiga. Sidoo kale waxaa la sheegay nidaamkii dhuumaha gaaska ee dhoofinta gaaska waddanka Ruushka ee la marsiinaya waddanka Turkiga in laga heshiiyey. Waxaa kaloo lagu heshiiyey iskaashi dhanka ganacsiga. Labada wadanna waxay u muuqdaan in haatan xiriirkoodii mar kale halkiisii uu kasii kobci doono. Sida muuqatana diblomaasiyiinta waxay leeyihiin booqashadan Erdogan wax kasta uu doonayay waa ay u suurta gashay. Waxaana halkaasi ku soo idlaaday madmadow labada nin ku dhex jiray, iyadoo mar kalena ay muuqato in Erdogan iyo Putin jaanta iyo ciribta isla helayaan, isla markaasna ay dib u soo celinayaan xiriirkoodii dhanka saaxiibtinimada. Waxaanse la ogeyn sida uu ku hirgeli doono heshiiska dhoofinta qamadiga, bacdamaa Putin uu soo bandhigay dhowr sharuud oo aad u adag, lagana doonaya waddamada reer galbeedku inay aqbalaan. Isha ayaynu ku hayn doonaa amuurtan wixii ku soo kordha barnaamijyadeena soo socdana, haddii Alla idmo waynu ku falanqayn doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allahu tacaala. Nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.